Iyo xafladba howl Ciro sacab loogu qaraaxay. Hawsha ardaagu waa badantay oo waa muhiim, wax badan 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 bay dee runtii ka qaban kartaa. 2017 Garxajis ahmiyad weyn lama saareen, laakiin saaka waynu saaraynaa, waa 300,000 oo cod. Ahmiyaddii aan Garxajis la saaran waxay sababtay in saaka 130,000 oo cod aanay ku jirin registrationka 2017. Waxay sababtay deegaano badan oo inaga inaynu khilaaf iyo muran iyo Kulmiya inaga dhex qaato meelo fara badan oo inaga. Laakiin saaka waa Garxajis toosay oo deegaamadiisii u diyaara kursiga, waa Garxajis diiwaangeli fara badan helay, waa Garxajis waaqiciisii haysta. Midha quraatay walbahaarku inaga haya waxa weeye inaynu shaqadeenu disorganization noqoto, disorganize ay deetana de wax fawda aynu isdhex yaacno oo deetana la yidhaha wel halka ayaa wadiya, hawl halka ayaa waday, oo aynaan wixii aynaan u basaq basaqlaynin. 6da fiidnimo gawaadhida way go-aysaa. Markaa tuulooyinka hawdka intii xadka gudaha usoo gelaysa waa in iyadana waxeedu sii qorshaysnaadaan. Qodobka kale aan idinku celcelinayana waxa weeye, war qofkii isagoo Hargeysa toon laga diiwaangeliyey, isagoo reer Hargeysa Berbere laga soo diiwaangeliyey, isagoo reer baarlamaanka, waxaa laga yaabaa inuu qofka Hargeysa degayay oo xildhibaan Muuse Cabdallah Berbere kasoo saarayay. Marka maalinta madaxtooyada kaarhkiisu goobtaasu ku qoran yahay u dambeysay ee uu ku qornaa, isku bedelka ama loogu sameeyey ama uu ku qornaa. Marka goobta waa inuu joogo 6da fiidnimo. Haddaba maqlaysaa, qofka jeebka ka xumaan kara muxuu isagu aanba bixi waayey. Marka waxa qof islaan yaroo halkan fadhidaba ama ina yaroo dhalinyaraabaa odhanaya baska Berberaan raaco, Berberaan soo seexdo, maqaaxida aan qabto, ciddii aan la joogo aan la joogo, halkaan kasoo codeeyo. Saa ma wadaha intaasoo dhani waa lakiis wada dul fuulaya. Marka waa in ay yaalaan gawaadhi khaasa oo goob lagu cayimay, ama ardaayadu ha isku darsano ama G36 Maroodi Jeexaan isku darsano, nana yaa Berbere u baxaya, kuwii Berberana la yidhahdo yaa u baxaya Hargeysa oo bilaash ay yihiin, yaa Hargeysa la geynaya intaanay gawaadhidu go-in maalinta ka horeysa 6da fiidnimo, yaa Burco ka baxaya oo Berbere tegaya, yaa Burco ka baxaya Hargeysa qabanaya, yaa Hargeysa ka baxaya oo Burco tegaya, yaa Hargeysa ka baxaya oo Ceerigaabo tegaya. Hadda maqlaysaa, yaa Gaashaamo ka baxaya oo tegaya, yaa Daroor iyo Jarar oo dhan kasoo wada baxaya ee halka tan ka tegaya. Hadda maqlaysaa, Maroodi Jeex lafteeda yaa nawaaxigeeda ah, sida qoyskan ila soo hadlay yidhi caaqil baa na kiciyo, yidhi baarlamaanku isku soo wada dhacaya, toon baa cidlaaya kaale idin geeyey, waana gabadh carruur haysataa. Markaa sidee u tegaysaa toon? Ardaa iyo xisbi iyo ummad ahaanba innaga saynu shantaa cod toon u geynayna iyo qaar kuwa lamidka ama Sabawanaag la geeyey ama Cadaadle la geeyey ama Balli Mataan la geeyey ee maanta Hargeysa jooga, say goobtaa usii tegayaan. Waa qodob runtii aada u muhiima, qofka codkiisii buuggiisii in laysla helo oo goobtii la duldhigo uu joogo. Waa codod aada u fara badan oo kalaash geli karaa. Culayska intaa leegna waxaa laga yaaba qofka inuu ka caajiso. Dad baa naftooda loogu taag waaya dhakhtar qabo, waan isdaweyn doonaa, waan samayn doonaa, waan qaadi doonaa, oo naftooda dee qaadi kari waayey. Marka kuwa naftoodaba dhakhtar u qaadi kari waaye ciro isu qaadaya ma dhacaysee. Dadku isku wada nooc maahe, waa inaad qaado ood qofkan dhakhtar u noqoto, tiraa waatan goobtaadiiyo soo baxa. Idaacadduna way dee waynu faafin doonaa, waynu qaban doonaa, xidhan doonaa basaska halka ka baxaya waxay tegayaan meel heblaayo taga, WhatsAppyadiina idinu gudbin doontaan, wacyigelin kale aynu samayn doonaa degmooyinka iyo xaafadaha, waa laysu wada sheeg sheegi doonaa, mediaha idinku faafin doontaan. Laakiin in qof walba goobtiisa lala hubsado, inagoo ardaaya, inagoo jufooyina, inagoo Garxajisa, inagoo degmooyina, inagoo gobolaa, inagoo degmooyina, isweydaarkii cododka meelahoodii la kala geeyo waa taa. Mana aha un Hawd. Aragtida ku salaysan dadka Hawd ha laga soo raro, qurbajoog Hawd ku yaacaysa, dadku waa wada hawdaysan yihiin, guddiyo yararo kooban baa ku filan. Reer Gaashaamo iyagaa garanaya dadka halka laga keeno iskeenaya. Marka in la mobilize gareeyo dadkii deegaankaas oo awoodda la saaro siday dadkoodii usoo qaadi lahaayeen ayaa qodob muhiima oo runtii dee iyagu muhiima oo aada loo mobilize gareeyo, guddiyo laga dhex sameeyo, oranaya soo bax, soo bax, soo bax, soo bax, gaarigan sii fuul, goobtoodii dee loo diyaariyo dadkaas ay ka codeynayeen maalinta. Gawaadhida luqluq bay iska maraan, jaad yar, lacag yar oo kaasha xagga sare saarta. Haddii dukhaankaaga yaraad ku xadayso dad magaalada dhexdeeda qaadqaadayso, askariga dalku waa iska bisaaratay.
Anaa doorashadii hore ka shaqeynaya oo gaariga kolba luuq la marayay, iyadoo gawaadhida la joojiyey. Gawaadhida waxaa loo joojiyeyna sabab ammaanka khusaysa. Marka gaari yaroo dukhaan oo luqluq iska maraya, ammaanna taasi waxba kama dhibayso. Saddexda askari ee xaafadda taagan haddaydaan isgaranayna, lacag baa isku afgaranaysaa. Haddaa is aftaqaanaanna, af Ingiriis baa ku wada hadlaysaan. Haddaa isku xaafadtiina, waarin hebelow iga baydh. Marka in yaroo laan oo xidhxidhan saad baan kuu diraya, waxaan waqtiga kaa lumaysaa. Dhaskoobka saaro magaalada, markaa xiiji shan baan kusii qaadayna mooge, laakiin laamiyada waaweyn ha ku dhicin. Askar fara badan oo kala duwan baa laamiyada waaweyn jooga. Marka luqluqyada mara. Taasina waa qodob kale oo dalka askar lagu wada daadiyo luuq kasta Somaliland ma haysato, commissionkuna ma hayo. Macnaheedu markaa waxa weeyaan gawaadhida wax qarxinaysa ama mushkilada samaynaysa ama qalalaaso samaynaysa, si dalku u kala deganaado unbaa ideologygan loo keena. Marka mar walba gawaadhi iska yara qaadicul dariiqa iska jiro, dee isla xaafadiyo loo kala oon meelo kala tegin, laakiin local kun meeraysta xagga daanta Kulmiya taageerada ku leeyay iyo daanteennaba. Marka laamiyada waaweyn unbaa inta badan laga ilaaliya gawaadhida. Marka ilaa $20 ilaa $30 halkan iska saara oo labada askariya taagan u yara dhiib. Waar umul baan sidaa baad leedan soo qaadaya. Waar qofaa iga xanuunsanaya, waar oday baa sakaraada, soco soco buu ka odhanaya. Lacagta socaa la yidhahdaa, fasaxaa la yidhahdaa. Marka askariga taaganeed 100,000 oo laan oo saa isugu xidhan u dhiibtaa, fasaxaa la yidhahdaa. Ninkii markaa magaalada soo xiijiyey baan lahaa, halkan un baan dee dhowr boqol oo laana saarto waan u dhiibay. Weliba qolada qurba joogtaan dee leeya, ama qofkii jeebkiisu iska yara wanaagsanyay, aduu gaadhiga yar soo saaro, dakhaana magaalada dhex meerayso, dadka kala gurgur, yaa baxaya iyo halkaa tegaya, goob kasoo codaynaya. Waxyaala badan baad markaa qaban kartaa haddaad taa kaa qabato, waayo numberka gawaadhida bileedka laydin siinaya waa yaryahay, waa limited, waana la isku laaya inta badan oo cid jufooyin ardaayo xisbigan intan soo talinayo dad aan waxba ku qaban, qaar baa iskaga meeraystaa. Xisbigan waxaan kula talinayaa dad dadka u shaqaynaya in gawaadhida numberka la siiyo, marka laga soo tago muraaqibiinta, kormeerayaasha, muxuu aha, kormeerayaasha mooyaane, laakiin inta kale dheeraadka dad dadkii laba rogayo, kala gurayo, oo qof halkan Hargeysa intuu ka qaado toon geyn kara, meel geyn kara, nawaaxiga geyn kara, xaafad geyn kara, ina Mooga kasoo qaadi kara. 26-ka Juun bay sariibad ku haysatay, eriyada ugu dhow bay ka codaysaa. Marka ma ilaa waxaad leedahay ina Mooga intaad iga soo lugayso suuqii aad sariibada ka iibinayseed kaarhka ka qaadatay ama sariflaa ka ahayd, halkaa iisoo lugee. Marka waxaan leeyahay qofkii isagu mujtamac oo dhan baan taa faraya, qofkii isagu goobtiisii gaari kari waaya laamiyada ha istaago oo gawaadhida xisbigeenu leeyay iyo ciddii aad garato jooji, naqaada dhee. Haddaba maqlaysaa, gawaadhida yare luqluqyada maraya xaafadeena naqaada dhee, codkaygu bartaasu yaalla, goobtaasu yaalla. Adigu markaa dadaalkii keen haddaad xataa gaari weydo, luuqa xaafadaada hor istaagine, jidadka waaweyn ee gawaadhidu ay marayso intaad timaado waxaa tiraaba meeshaydii halay geeyo, xal waa lagu heli. Haddaad habeenkii sii hortagtana waaba good, laakiin qofkii Hargeysa joogay dee toon malaa ma seexan karo, waa ku dhiba caruur leh. Qofkii ina Mooga joogayna dee suuqa Hargeysa ma sii seexan karo, arbeekada Bidhaan cidi u ballamin mayso iyo ina Maxamed Yid. Marka waa inu dee gurigiisa ina Moogo hurdo u hurdo tago, waa logic, waa caadi. Ahmiyadaynu arrimahan ka wada leenay iyo qodobadan waa in training iyo khibrad aynu usii haysano. Waxaa laga yaabaa inay xaggiina boring ka tahay, haddaad maqlaysaa, lakin waxaa laga yaabaa inay badbaadiso intaasoo kunoo cod iyo dad wada tababar iyo khibrad iyo training wada leh inaynu helno. Markaa faafiya, WhatsAppyada gaadhsiiya, googooya, jara, ugu geeya WhatsApp kasta. Qof walba WhatsAppka xaafadiina ku dhex tuur qodobadaas inta muhiimka. Wixii kale hadalay waa hadal, laakiin inta qodobaa ee mawduucyadii hore aynu ka hadalnay, doorashada leh, kuwan leh, ee kan leh, u googooya, u geeya WhatsAppyada, share gareeya, Twitterada, TikTok, meel walba geey, caadi wey. Dadka kooxda Kulmiyeynu la tartamaynaa waxaan oo dhan khibrad bay u leeyihiin. Gawaadhidii dowladda u shaqeeya, nidaamkiibaa u shaqeynaysa, adeegiibaa u shaqeynaysa. Waa dad idinka in badan ololaha seexadda siyaasadeed waa la heedhaa. Laakiin saaka taynu joogno waxaan filayaa inaan la dhigayno Kulmiye oo 14 sano ummadda soo hortaagnaa, oo si toosa aynu caadi ula wada dhigayno oo aynu qeyb la wada dhigayno. Marka Alcadaala waxay ka shaqeynaysay wiigan oo dhan tiimkii aan kala diri lahayn. Haddaad maqlaysaan, xisbiga afraad ee dalkaynuna, haddaydan Alcadaala sidaa u garanaynin, marka xisbiga afraad ee dalku wuxuu kala dirayaa muraaqibiintiisii, kormeerayaashiisii, war soo faafiyayaashiisii, Oo caawa ugu dambeysay hertuulayaashii. Markaynu halkan dhiganno dhammaan hertuulayaasha, magaalo walbana 300 oo qof oo active ah oo wax kale aan ka shaqeynayna, markay saa usoo codeeyaan isugu imanayo, shaqooyin kala qabanaya, oo xataa gawaadhida yaryar iyo laanta aynu u dhiibayno ayaa iyaguna ka shaqeyn doona oo qeyb weyn ka qaadan doona. Waxaa kaloo Alcadaala iyaduna sii qorsheynaysaa, idaacadda Radio Alcadaala, dadkii dadka goobaha ku ilaalin lahaa, sidii kuraasta loo heli lahaa iyagoon waxba inaga bixin, cawaha loo heli lahaa oo cawdii xaafadaha looga soo qaadi lahaa. 300-da qof waliba gurigooda hadduu caw ka keena hadhow, gurigooda hadduu caw ka keena hadhow, waxaasoo dhan in habeenka maalinta kasii horeysa dee meesha lagu sii diyaarin lahaa. Taangii xaafadii inaamaahin lahayd inaynu iibsano ama qarash inaga baxo. Waa taangi biyaha, taangiyada caadi loo qaado, tig baa la saaraya, meeshii baa la dhigayaa, booyad baynu wareejinaynaa. Hadoo maqlaysaa dadka markaa haraadku waa mamnuuc, weysalaantu waa mamnuuc, istijala wixii dadka biyaha saa meesha ha u yaalaan oo ha yaalaan. Marka Maxamuud Axmed Cali oo kale saddex taangi waa inuu yaallo. Goobta Waran Cadde waa inay intaa yaalaan. Hodan Hills waa inay taangiyadu yaalaan, cawuhu yaalaan, farsamooyinkooda yaalaan. Burco kadalik, Ceergaabo kadalik. Marka ardayadana waxaan leeyahay intaa in leeg baa laydinka baahayay. Xisbiga waxaan leeyahay intaa in leeg baa laydinka baahayay. Waa must, waa inta quraatee dadka kuu codaynaya, kuyuga gelaya, adiguna aad tari karto. Waana meesha ugu muhiimsan ee budget iyo campaign ku bixi karo. Dad qayilaya iyo fatabakh iyo bumbam iyo waxaan looma baahna. Marka waxaan leeyahay cawaa guryaheena yaa la soo saara, kuraasta guryaheena yaa la soo saara, kaldiyada lagu weyseysanaya guryaheena yaa la soo saara, caagadahan biyaha moysaxada haddaad doontaan sidaa u gooya, maqaska gooyo, dadka ku weysaysto, ha ku cabaan hadday doonaan. Marka saddex aynu dal Hargeysana waaba sideed degme, booyadaha loo ha wareegaan. Burcad kadaalig, booyadaha biyaha dadka intay areadana u rusheeyaan, taangigana u buuxinayaan. Marka waxay noqonaynaa dad murtaax kuyugii ku taagan oo comfortable. Haddaa maqlaysaa, dad murtaax iyo comfortable. Aan midna idiin sheegee, 90% codadka Hargeysa kasoo xarooday qaabkanay ku xaroodeen. Haddaa maqlaysaa, waxay ku xaroodeen dadka in biyo aynu siinaynay afarteena degme Hargeysa, inaynu siinaynay timir iyo wixii adeeg, in qofka baska lagu soo qaadayay laguna sii qaadayay. Ahmiyadda iyo uhuunta intaa leeg inaynu ordaynay ayay ahayd. Halka kan idaacaddaynu ka daadihinaynay in sideed bas iyo saddex kale ay ka shaqeeyaan. Haddaa maqlaysaa, xisbiga afar sideedda degmo, afarta degme aynu leenahay, afar gaariyo dukhaan oo sameecadahoodii buu keenay. Innaguna waxaynu bixinaynay maalin walba afar bas oo ka barbar shaqeynaya. Bakhaar baa u kiraysnaa biyahan mooye saxadu ay rasaysnaayeen oo dadka u qaybinayay. Baska inta dadka lagaga soo qaada seylada ayaa biyaha gaadhiga lagu dhex siinayay. Deetana hadhowna waa laydin qaadayaa, baska bartanu ku sugayay guryahoodii. Intii seylada ka timi seylada u qaadayay, intii jamacada ka timi jamacada u qaaday. Maxaa markaa aynu doonaynaa? Inaynu ku dhiiri gelino dadka ideology inaad ka iibiso, murtaaxna qofkii aad ka yeesho. The minimum aad u qaban kartaa weeye. Isla markaa waa inuu wixii mabdi sababta u codaynayana la keeno, mabdi'iina hadduu diiqadoodo wuu ilaabaya. Oo aadamu waa nervous. Oo aniga laftigaygo sonkorta haddaan goosto idaacadda waxaana nabadgeliya. Sababkaana qodob caadi maydaan fahmin. Marka qodobada maalinta aynu ka hadlayno doorashada, in dadka iyo goobta laysku hayaa waa must, wax jilicsan maaha, waa wax weyn. Dadka iyo goobtana inay yimaadaan waa qodob kasii culus. Hadda maqlaysaan, sababtay u iman laayeen in dhexda loogu sii sheegaana waa qodob kasii weyn oo kasii muhiimsan. Calaa ardaa reasonka 35-ka sanaynu kadinka kursiga taagannahay. Haddii markaa inagu beel ahaan aynu ku hubsanno, ummadda kale waynu u baahana, laakiin caaqilka waxaa horta isaga ku waajiba 300 iyo dheeraadka cod ee beeshu ay leedahay inay sanduuqii ku xaroodaan. Waxa kale Cira iyo xisbiga iyo ummadda Somaliland bay u taallaa. Intaasi horta hadday ku xaroodaan, aniga cimaamadayda caaqilnimo waan ilaaliyay. Soo dacaadi ma maqlaysaan? Intaasaan caaqilo ahay. Inta kale gacanta kale aadamahay ku jirtaa. Inta kale gacanta aadamaha ayay ku jirtaa. Wixii kale ku daraysaan, ahlan wasahlan. Arrintii ahayd barakacyaal baa la tegayaa, xalku wuxuu noqday in guddi xaqiiqa raadina oo hawshaa ka shaqeysa oo baahiyaha soo tabisa oo baramala inaynu u saarno. Arrintii ahayd dhalinyara kaadhariibsanaysa, tiim wacyigeliya, daba socda, ka shaqeeya oo howlahan dambana aynu u dhiganay markay doorashadu timaado, iminkana sii wacyigeliya, gobol walba inaynu ka activate garayno.
Inaynu halkan ka dhiirigelino oo la shaqayno dalladihii sidii hore baynu la shaqayn jirnay iyo dhiirigelin labadaba.